Isticmaalka taleefannada casriga ah ee gacanta oo loo yaqaano smartphone waa wax inta badan ay qabatimeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si isku mid ah u isticmaala taleefannadaas ragga iyo dumarka, balse waxaa lagu kala duwan yahay tayada iyo damaanadda telefoonka gacanta kugu jira. Magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray xarunta labaad dukaanka u gaarka ah qeybaha kala duwan ee elektroniga, kaasi oo laga furay isgoyska dabka ee Muqdisho. Roble Electronics waxaa hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku kalsoonaaday amniga iyo degnaanshaha caasimadda. Ciise Cabdilaahi Xasan iyo kooxdiisa ayaa u istaagay in ay Muqdisho ka furaan dukaankan u gaarka ah qeybaha kala duwan ee elektroniga, taasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshadeenna. Qaar ka mid ah bulshada Muqdisho ayaa soo dhoweysay xarunta labaad ee Roble Electronics ee laga furay isgoyska dabka.
Roble Electronic oo xarun cusub idinkaga furto waddada Maka Almukarama, farxad gaara ii tahay runtii. Roble in badan aan ku xiranahay, waxa ugu badan oo aan ka qaato telefoonada iyo alaabo tayo iyo damaanad leh. Inaan caawa ka soo qayb gala xafladeeda furiddane farxad gaara ii tahay.
Fura xarunta dabka, waana dukaan aad aad ugu taqaaneen dhanka Xamarweyne. Aadaa u dhiirigelinaa xaruntan in loo furo macaamiisha, khaasatan dabka iyo dadka meelaha dhadheer ka imaa jiray. Waddaa idinka xirmata hadda kadib ma jirto, si nidaam aa u imaa doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, aad u mahadsantihiin.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay Roble Electronic macaamiisheeda. Waxaa aad ugu sii faraxsanahay inay noogu fureen xarun kale waddada Maka Almukarama. Waxaan leenahay in badan soo dhawaada.
Ma ahan oo keliya in dadka caadiga ah ay ku xiran yihiin xaruntan, balse waxa ay soo jiidatay dadka ugu caansan baraha bulshada, kuwaasi oo ka adeegta si ay u helaan taleefanno casri ah iyo agabyada ay baahida u qabaan.
Caawa waxaan ka soo qayb galnay xarig jarka Roble Electronic. Waxaan idin rajeynaa asxaabta dhammaan idinkana inaad soo booqataan Roble Electronic. Wax feeg ma yaalo, wax damaanad ah yaalaan.
Daafurka Roble Electronic oo weliba qaybtiisa labaad laga furaayo waddada Maka Almukarama, weliba waxaad ka helaysaa qalab electronic oo dhammaystiran, moobeelo, kombiyuutaryo, taleefano, ay nooc.
Xaruntan waxay ganacsada Soomaaliyeed ku diyaariyeen taleefannada iPhone-nada kuwoodii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay xaruntan shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda ka soo saarta nolol maalmeedkooda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.